Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si kasta, waqti kasta iyo galab kastoo idiin tahay, goor kasta. Hadday habeen ku tahay, soo gurguuro. Hadday maalin ku tahay, soo fadhi xumow. Hadday gelin dambe kuu tahay, barqa seexadka iska daa. Hadduu Ilaahay kuu idmayo. Waa Axad, waa ogahay in badan xaajiga telefoonada ka qaaday. Inta hadda telefoonada lasoo siiyey ee xaasaska, soo dhawaada. Inta singalkee caawa dhan nala joogtay, ee caawa dhan keligood gelgelinaysay, ee inantaas kaga socotay, ee laga yaabo hadhow inay ubadkooda dayaci doonaan, Ilaahay ubadkooda ha wanaajiyo. Layta hore ka saar. Waa alfa leela waley, waa caawo iyo calamka. Adkaantay ya adkaata. Part one. Okay, horaan ka bilaabaya maadaama waqti haysan, waqti badan ma haysano. Waa Faadma Tabaadhan, waqtigeedu soo dhow yahay. Idilna waxay wadaa, waa taqaanaan Idil beryahan. Idil beryahan waxba lagama qaban karo. Idil, maasha Allah, sheekooyinkeeda anugu aad baan u jeclahay, maasha Allah. Sheekooyinkeedu beryahan waxtar badan bay bulshada u leeyihiin, feedback badan oo kasoo noqday. Waxaana sheekada qofka ka dareemaysaa inay dadku la dareemeen. Wax ka dareemaysaa, dad badan baa kula soo hadlay, kulan waxaan rabnaa inaan Idil sheekadeeda u dhiibino, because of dadku waxay rabaan qof dadka la dareemaya sida Faadma Tamaandho kale. Marka Idil, maasha Allah. Kaltuun laftirkeedu ma xuma. Kaltuun is the best. Sheekooyin waa ligi keentaa Kaltuun, walow miiga ay u badan tahay. Ya Idil sanadkan waa on fire. Ha, Idil caadi maaha. Idil is not easy. Anyway, like inoo saara. Soo dhawaada guys, hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya, like inoo saara. Inta telefoonada hadda lasoo siiyey ee xaajigu telefoon ka soo qaatay, ee xaaji waan ku baryaya in yar timaadkaata aan soo daawado kaga soo dhuumatay, soo dhawaada. Waayo hablo badan baa Axadda waa weekendi, xaajiga guriga jooga, telefoonada laga qaadaa. Qaarna xaajigu intuu bustaha hoostiisa la soo galo ayuu laabta gashadaa, markaasuu timaadkaata la daawadaa. Markaasuu markuu sonkorta maqlo sonkorta ku kacdaa, markaasuu xaajida ku dhigaa, markaasay ku dhigtaa, markaasuu timaha jiidaa, markaasay dhagaha jiidaa. Markaasaa waxaan ku uri sanqadha qababa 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 qababa. Markaasay timaadkaa tirnaa, waxba ma maqlayno. Maxay wax maqlayaan? Dad baa horteena isku dilaya, shayaadiin baa is erinaysa inaan arkin. Anyway, soo dhawaada. Sheekadii taxanahayd caawa lasii dayn doona insha Allah, guys. Okay, soo dhawaada. Alfa leel waleel, waa caawa iyo caalamka. Waqtigu uu inaga cararay, si salaadaydu anigana ii taagan. Idil keligeed baan idinkaga sii cararaya intaanay sheekadu adkaan, waan idinkaga sii cararaya. Keligeed baa idiin sii sheekeynaysa, sheekadana way sii bilaabaysaa, laakiin la sii gura sheekada, la sii gura ya sheekada Idil la sii gura insha Allah, hadduu Alla ku idmaayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idil, may maqashaan?
Waan ku maqlaa Royal, soo tuko. Bismillahi raxmaan raxiim.
Intaanay sheekadu adkaan, tiimkaa kula sii bilaabaya. Waan soo tukanayaa intaan salaada ku maqanahay. Maasha Allah, kusii soco. Hablaha badan baa kula joogo, fara badan aa kula jooga. Tiim Idil way joogaan.
Soo tuko, ducadiina haynaga ilaawin.
Insha Allah.
Tiimka dhammaantiin idinma dee hebel hebel ma idin dhihi karo, kulligiin dhammaantiin mid kastoon halkaa messagekiisa, qoraalkiisa iyo salaantiisa iyo soo dhaweyntiisa, wanaagiisa iyo walaalnimadiisaan halkaa ka arko. Walaal, anna waan ku jeclahay, waad mahadsantihiin. Nabiga ku saliya, inoo sheergareeya, soo dhawaada. Sheekadana iga gura intuu Royal soo laabanaya insha Allah. Dhammaantiin waan idin arkaa. Si toosaan kabihii u xidhanayaa ee tiim adkaatayo. Qisadaydu waxay ka bilaabanaysaa hooyo aabe markii ay midoobeen oo nolosha ku midoobeen, waxay noqdeen family meel degan, inkastoo reer danyara ahaayeen. Waxay markiiba isu dhaleen caruurtii oo isku nuugnuuga, oo markaa wiil bay ku curteen, anigaa ku xigay, haddana laba yaryar baan igu sii xigay. Ilmihii ugu yaraa markaa isagoo dhowr bilood, adigu bil meelaha jira, ayuu aabahay wuxuu go-aansaday inuu xaggaa iyo Carabaha aado oo uu meelaha u shaqo tago. Waxaa dhacday aaba wuu naga tegay, annagii afar caruuraanu nahay, hooyadeen afartayaduba waanu ku xignaa. Markaa hooyadeen baana haysato nala joogta. Markaa.
Waxaa dhacday markaa Soomaaliya sidaad ogtihiinba dadku waa derisku, waa dad aada isu jecel, waa dad wax wada cunaa, waa dad maxaan ku idhahdaayey dee labada reere isugu dhow ama saddexda isugu dhowi guriga waa isku furtaan. Oo inta badan dee waagii hore guryuhu may ahaayeen dhismo dee ganjeelo u xidhanaya, dadku aada umay lahayne, ama qol baa meel laga dhisanaya ama guryo cariisho ah, markaasaa deyr weyn lagu soo wareegsanaya dariska dhan dee halkaasi way ka wada dhexaysaa, waa laysku laalaabtaa. Waxaa dhacday markaa laba reer baanu daris ahayn, labada reerba aad baanu isugu fiicnayn, labada reer wayna caawin jireen maadaama aabahay dee uu ka tegay ilmihii oo yaryar oo afartayadii cunug baanu yaryarnahay, aaba naga maqan yahay, hooyo ay keligeed too gabadh yar tahay. Reerku wayna caawin jireen, reer dee hooyo wax isla cunaan, wax isku darsadaan, dee aan waxba noo kala socnayn bay ahayd. Waxaa dhacday in sidaas markay bilaabatay adigu reerkii aabana uu adigu muddo naga maqan yahay oo weliba dee inantii yarayd ay soo yar weynaatay oo ilaa 6 bilood ay soo gaadhay tii ugu yaray, ayaa waxaa dhacday reerkan marka deriska nala ah waxay haystaan adigu waa laba qof oo walaalo ah baa deris nala ah. Wiilku wuxuu haystaa laba wiil oo walaalo ah, labadaasuu dhalay. Gabadhuna sidoo kale walaashii laba gabdhood bay dhasho, laba gabdhood bay haysataa. Marka waxa iyagaasoo dhan wiilashu marka way waaweyn yihiin. Reerkan deriska nala ah laba wiiloo waxay haystaan adigu 20 jir iyo dhowr iyo 20 jira. Waxaa dhacday hooyaday iyo gabadha kale iyo gabadhan kale wiilka deriska iyaga ay qabo aad bay isu jeclaayeen. Waxay ahaayeen dad dee aan waxba kala qarsan oo midaysan, oo hooyaday hadday suuqa aado, hadday qaraabo salaan aado, gurigaasay na geysaa, way naga tagtaa. Annagana fiidka intayna jiijiifiso oo halkan guriga hortiisa waxay daaradda ah gogol noo dhigto aanu jiijiifsayna bay xaafadooda u wareegtaa oo tagtaa. Marka inta badan wiilkan wiilasha dhalay wuxuu ahaa nin askariya oo dowladda u shaqeeya. Marka inta badan meeshiisa isugu tegi jireen oo gabadhan walaashiisa iyo hooyaday iyo xaaskiisa kulli halkaasay ku wada sheekaystaan, iyo isaga halkaasuu u sheekeeyaa. Caruurihii oo dhanna halkan xaafadayada isugu yimaadaan. Salaanta iska qaado, si soo dhaweeya insha Allah, laygtana inoo saara. Waxaa dhacday tiimadkaatayow, waxaan xasuustaa marka anigu waxaan ahay ilaa 5 jir. Sidaad ogtihiinna ilmuhu markuu ilaa 3 jirka ilaa 5 jirka uu yahay waxyaalo badan oo soo maray noloshiisa uu soo xasuustaa jirta. Anigaygana 3 jirkaygii waxyaalahan ka xasuustaa jirta. Waxaan xasuustaa markaa 5 sano meelahaasaan jiray, waxaan xasuustaa markay hooyo xaafadda u wareegto in wiilashan labada wiile waaweyn intay soo wareegaan oo gurigayga ay yimaadaan, aniga iyo inantii kale yarayd iyo taayadii yarayde ilaa 6da bilood jirtay intay na jijiifiyaan oo wiilasha yaryarna dhinac maxaan ku dhahday halkaa ku ciyaara dhahaan, ayay maxaan ku dhahday marba annagii inayna faraxumeeyaan oo na dhibaateeyaan oo dee ilmo yaryar baanu nahay, laakiin nimankaa waaweyn oo dee korkii naga marayo oo ku fiican dee lagu sameynayo, annaga ilmo yaryar oo dee iska jiijiifaa nahayba ayaan xasuustaa. Waxaa dhacday sidii sidaanu ahayn in maalinkii dambe markaan adigu ilaa dee 7 sano meelahaa soo gaadho oo wixii ugu socdaan oo wixii maxaan ku idhahdaaye dee aan marba soo caqlisanayo, wiilashii sidii intay noogu soo wareegaan, hooyaday markay xaafadooda kusoo arkaan intay soo wareegaan ay maxaan ku idhahdaaye noo yimaadaan bay anagii gurigii anigii gudihii bay ila galaan. Tii yarayd oo xitaa markaa 1 sano soo gaadhay, tii ku xigtay, saddexdayadiiba nalama daayo. Waxaa dhacday sidii sidaan ugu jirnay inaan mar walba aan dareemo, aan soo dareemo de wiilashan maxay kaa rabaan, maxay tahay waxani, maxay maxaa oo cidna aana u sheegi karin. Oy marba markay dee habeenkii noo imaanayaan xanje iyo nacnac iyo waxbay noo keenaan, markaasay dee inayna fara xumeeyaan oo na taataabtaan oo wixii ay bilaabaan. Waxaa dhacday tiimadkaato sidii sidaanu ahayn eedaday oo degan markaa meeshuu aabahay ka shaqaynayay oo Dubay degan, Abudabay degan, ayaa noo timaaday. Waxay dhahday markaa hooyadii waxay ku tiri: "Waxaan kaa kaxaynayaa labadan ilmee roon roon baan kaxaynayaa, xaggaan geynayaa, waxbay baranayaan."
Adiguna kuwan yaryar hayso. Anigiiyo inankii walaalkay ahaa baa lasoo kaxeeyey, waxaa la keenay eedaday, waxayna keentay gurigeedii. Marka eedaday waxay ahayd eedaday dee islaam weyn oo faamilka dhan dee soo gacan qabatay, oo aabbahay xitaa halkaa iyadu geysay, oo wiilkeedu uu nin dee meesha Carabta ka shaqeeyo, oo nin dee caana oo Soomaalida Carabta katoo dhan uu soo dhaweeyo, oo hadday sharci tahay in loo qaado, hadday tahay business in loo furo, hadday tahay in shaqo la saaro, waxaasoo dhan ninka ka shaqeeyaa eedaday baa dhashay. Marka waxaa dhacday in sidii eedaday halkana ay guri ku leedahay oo Soomaaliyana ay guri ku leedahay, oo markii xilliyada kulaylaha la gaaray wadanka Carabtu ay wadankaasi ay aada u kululaado, ay eedaday timaado, gurigeedaa joogto, caruurteeda qayb kamida ay joogto. Xaggaana guri weyn baa uga kiraysan wixii marti ah. Wiilkeeda caruurtiisu waxay jiraan Canada iyo naagtiisu. Markii ay ayaga ay tahay xagaaga, xilliga samarka, iyaguna soo baxaan oo imaadaan, guri weyn baa xaggaana uga habaysan. Halkan Soomaaliyana eedaday guribay uga, maxaan ku dhahdaay, uga dhisan. Waxaa dhacday sidii sidaanu ahayd in tiim adkaatay oo meelo joogtaan. Sidii in eedaday ay nagu kaxaysay aniga walaalkay, waxayna geysay meeshii Dubay bayna geysay, waxayna geysay gurigii wiilkeedii. Halkii baanu tagnay. Halkii markaanu tagnay, gurigu waa guri weyn, waa guri marti badan, waa guri dee faamilka dhan iyo dadkan uu u shaqaynayo ay imaadaan, oo maxay ku idhahdaye martidu ay too much tahay, oo dee qolal badan leh. Waxaa dhacday markaa eedaday markaysaa ay keentay inay igu dhahdo, "Eedo, waxaan ku barayaa sida cuntada loo kariyo, cuntada Carabta, macmacaanka, dadka martida waxa lagu soo dhaweeyo waa inaad barataa, waa inaad jikada gashaa, waa inaad shaqo barataa." Anugu markaa ilaa 7 sano jira. Eedaday sidii bay jikadii ii gelisay. Waxay bilowday inay cuntadii i barto, inay igu garaacdo mararka qaar, inay, maxaan ku dhahday, aroorta intaan kaco dhowr kiilo canjeela ah aan dubo, inaan dee shaqada sidii ku bilaabo.
Haye, waan kula joogaa idil ina mari. Guys, ma la sii gurteen? Nabiga ku saliya, like-ta intay lowday noo saara hal mar, hal mar like saara, please.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam, ku soco.
Royal, waxaa dhacday markaa eeda shaqadii jikadii iyo hawshii guriga laga qabanayay, hadday tahay tirtir, hadday tahay dharkii la dhaqayo, hadday tahay cunto kariskii, wixii oo dhanba dee tartiibsay ii barisay. 10 sano markaan gaadhay ayaa, maxaan ku idhaahdaayey, shaqadii oo dhan dee aan ka adkaada. Royal, waxaa dhacay sidii siday u ahayd in, maxaan ku idhaahdaayey, eedaday dee markay ama sanad joogto ama wax yar joogtaba way baxdaa, ama 6 bilood ay joogto ama sanad iyo wax marba in bay ku baxdaa. Markaa 2 sano oo dhan bay eedaday joogtay waagaa. 2 sano kadib eedaday waxay bilowday inay laabato oo ay Soomaaliya ku laabato, gurigeedii kala aado. Eedda way tagtay. Eedaday markay tagtay, guriga waxaa jooga oo dee mas-uul ka ah dadkan martida ah ee kale markii laga reebo, waxaa jooga wiilkii ay dhashay, oo wiilka eedaday dhashayna waa nin dee iska daa faamilkee dadka Soomaalida ee wadankaa yimaado dhan ay dee ixtiraam u hayaan, ay ka dambeeyaan, ay wixii sharciya wax allaala wixii, maxaan ku idhahda, dee waa nin shaqaysta oo ciyaalkiisa iyo naagtiisana Canada ay joogaan. Hadday noqoto dadka barofeesyada, hadday noqoto in fiisooyinka dadka loo dalbo, hadday noqoto in sharciga dee, maxaan ku dhahdaye, ugu joogo wadamada Carabta ee in, maxaan ku dhahdaye, uu u gooyo ciqaamadii iyo waxyaalahaasoo dhan, inuu dadka ganacsiga bilaabayo, waxyaalahaasoo dhan buu kala deberaa. Waa nin laga dambeeyo, aada loo ixtiraamo, waana nin balwad leh. Waxaa dhacday, Royalow, eedaday markay sidaa u baxdayba, markaa qol gaaro isagu degan yaho u sharaxan, wuxuu sameeyaa halkaasuu qaadka iyo badeecada iyo waxyaalahaas oo dhan buu keensadaa. Inta badan keligiiba halkaa ku qayira. Royalow, markii dee ummadda gurigii wixii jooga iyo wixii martiya iyo wixii dee qof walba uu qolkiisa galo oo la kala galo, ayuu aniga ii yeedhaa. Wuxuu ku dhahaa, "Kaalay, shaahii baa iga dhamaaday, iisoo kari walaale." Shaahii baan usoo kariyaa, caanaha ii keen, waxaa ii keen, sharaab ii keen, waxyaalahaasu ii dirtirsadaa.
Markuu arkay dee dadkii inay wada kala seexdeen, anigana uusan daqiiqad inaan salkaa dhulka dhigo uusan ii ogolayn, ayuu Royalow ii yeedhaa. Halkiibu maxaan ku idhahdaa inuu itaataabto, inuu dee igu bilaabo, inuu maxaan ku idhahdaa
Oo markaa ninku ma eedadaa buu qabaa markaa?
Wiilka eedaday baa dhashay, waa inaabtigay.
Kan waxaan kugu samaynayaa.
Haa.
Haya.
Royalow, markaa inankii waxay noqotay wixii in uu habeen walba uu igu sameeyo, laakiin anigu waxaan ahaa in eedaday markay isoo kaxaynaysay, Soomaaliya iga soo kaxaynaysay, ayay waxaan FGM-ka la dhaho ama gudniinka fircooniga igu soo samaysay. Aad iyo aad baa macnihii dee gabdhaha lagu sameeyo gudniinkaana aad baa maxaan ku idhahdaayay looga taxadaraa oo loo taltalaa. Markaa inaabtigay wuxuu iila hadhaya male, laakiin way u suurtoobi weydaa inuu markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waali waaye hablo, idinku caruurtiina horta qaab noocyada ula sheekaysataan oo u ilaalisaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan haddaa idinka laftirkiinu tala siisaan saa caruurtiina ula noolaataan, waayo badankiinu waa shaqaysaan. Idinkoo shaqeeya haddana caruurtiina waa ka warhaysaan, waa ogtihiin. Hooyooyin aan intaasoo kale aan samayn karin baa jira. Ilaahay qofka sibuu abuuraa. Dadka qaar ay waxaan dayacni uu ka yahay garasho la-aan ay ka tahay. Markaa usoo faa'iideeya weliba hooyooyinka carruurta haysta, qaabka ama jadwalka carruurtiina aada ula nooshihiin iyo sidaad u ilaalisaan. Ku soco.
Royalow, wax kala qarsan maynaa tiim adkaatay. Waxaa dhacay inuu walaalkay use wuxuu iila hadhay male, dharkoo dhan buu iga dhigaa.
Codka kor yar qaad, codka yar kor qaad idile.
Codkayga miyaa gaabtay?
Hadda waa caadi, waa ku soco.
Royalow, walaalkay inuu dadku markay kala seexdaan ayuu maxaan ku idhahday aniga ii yeertaa, halkaasuu igu bilaabaa, halkaasuu maxaan ku idhahdaye caawa dhan uu dee ilaa iyo 5 saacadood ilaa 6 saacadood buu meeshaas aan la joogaa. Ma kici karayo, ma tegi karayo, idaa ma dhihi karayo, ilmo yaroo miskiina oo asagu dee meeshiibuu mas-uul ka yahay oo hayaan ahay. Markii uu maxaan ku idhahday isagu dantiisa gaadho oo siduu rabo uu yeelo ayuu maxaan ku idhahday kac tag ord seexa i dhahaa.
Haye.
Sidaan sidii u ahaa oo dee oo eedaday xitaa markay timaado, ay safarta ka timaado, markay guriga qolkeeda gashay ay seexato ayuu ii yeedhaa. Aniga fiidkii oo dhan wuxuu dhahaa seexanin, waxaan iisoo qabo, kan iisoo kari, shaha iisoo kari. Dadka dhan markay kala seexdaana anigu halkaa maxaan ku dhahdaa ugu bilaabaa, halkaasuu ilaa iyo dee maxaan ku dhahdaa uu dantiisa ka gaadho asagu uu igu haystaa. Royalow, sidii arrintu siday u ahayd ayaa waxaa dhacay, waxaa yimaada xaaskiisii, ilmihiisaa yimaada. Afar gabdhood buu dhalay. Wuxuu dhalay maxaan ku idhahdaaye afar gabdhood iyo laba wiil buu dhalay. Caruurtiisii baa yimaada. Caruurtiisii markay yimaadaan, Royalow, ayagii way dhibaateeyaan. Anigii waxaan ahay de qof waagu intuu baryo ilaa gabalku ka dhaco shaqaynaysa oo shaqo haysa.
Waan gartay guys, sheekada ila gura, ila gura laydinku dhufeeyey. Ku soco, thank you Saamiya, ku soco.
Guriga intaasoo qof ku nooshahay, anigaa maxaan ku idhahdaaye quraacda kariya, cuntada kariya, dee dhowr iyo toban adigu dad 20 meelahaasaa gurigaa ku nool, wax ka shaqa taga, wax faamilka ah, wax dee eedaday wixii ay dhashay, asagii wuxuu martidiisa ah, caruurtiioo timaada. Royalow, waxaa dhacday inaan anigii aan isla hadlo, aan iska ooyo, oo mar alla markaan ooyo dho waxaan maxay kuugu dhacaysaa, oo markii aan 5 jirka ah wiilashaan dariska ahayna dee igu bilaabayba hawshan aan soo xasuusto, oo markii aan eedaday isoo kaxaysay nin weyn oo weyn oo dee caruur leh oo reer leh, caruurtiisu aniga iga waaweyn yihiin oo walaalkaya uu dee arrintii igu bilaabayo, oo maxaan ku dhahdaye uu asagii habeen walba siduu doono ila dhaqmayo, dee igu farax xumaynayo. Markaan ooyo waxaan sameeyaa habeen barhkii markuu idhoo oriska seexa, ma seexdee Royalo. Waxaan qabtaa waxa dhar guriga yaal oo dhan baan soo saaraa, waan dhaqaa, waan dhaqaa, derbiyadaan dhaqaa. Waxaan is dhahaa yaadan soo xasuusanba dhibtan ku gaadhaysaba, si aadan usoo xasuusan hawl qabo ilaa inta waagu ka beri, ilaa aad ka daashid oo dee aad hurdo aan gamco. Haddii kale anigoo aan daalin haddaan isdhaho seexo, hurdadu iga imaan mayso. Waxaa ii sawirmaya waxa uu walaalka igu hayo dhibtan, ninka weyn oo walaalkaya oo eedaday dhashay oo laga xishoonayn oo habeen walba qolka igu xaraysanaya, cid aan u sheegtay, cid i dareemaysa aanan haysan ayaa mar walba ii sawirmaysa.
Haya.
Royal, waxaa dhacay caruurtiisii baa yimi ayaantii dambe. Caruurtiisii markay yimaadeen, gabdho uu dhalay oo inamo ah ayaa markaa yimaaday. Markaasay waxay dhahaan, "Uf uf uf, waad uraysaa." Anigu Royal oo ma maydho, ma bedesho dhar, ima gado, kaba ma haysto, gurigaasaan, maxaan ku idhahda, calaladaasaan xidhanaya, gurigaasaan ka shaqeeya. Royalow, marka inankii inan yaroo horta markii hore waxaa nala aniga inankii yaro walaalkay baa meesha nala wada keenay. Inankii yaraaye walaalkay ahaa isla markiiba wuxuu baray inuu sigaarkii iyo wixii uu cabayay uu dhaho, "Ade walaala cab." Inankii yaraa markuu balwadii wixii bartayna wuxuu yidhi, "Inanka yar balwad buu bartay, hala celiyo." Dib baa loo celiyay inankii yaraa.
Haye, si uu u celiyo balwadiisagaa barayba.
Haa, anu markaa inankii walaalkaa waa la celinayaayo, waa kanoo markii la dhaho aabahayo, markaa asaguna meel yaroo tuulo ahoo dee meesha aan joogno carabaha kamida, Dubay, Abudabay meel kamida ka shaqaysta ayaa, maxaan ku idhahdaaye, baa loo sheego layiri, "Inankaagii dee balwadiibuu bartay, banaankiibuu bartay, waa la celinayaa." Aad baan uga xumaaday, waayo asagu wuxuu ii ahaa wehel. Intaan hawsha qabanayo ila sheekeysan jiray, wuu ii sheekeyn jiray, waan la ciyaari jiray, waa weheshan jiray. Laakiin habeenkaas markii layiri waa la celinaya, waxaan dareemay inaan mugdi galay, in dee wehelkii keliya aan haystayna layga kaxeeyey. Royal, waxaa dhacay siday arrintii u ahayd oo wiilkii walaalkay ahaa la celiyey, oo anigii dee aan iska qaracmay, oo anigu eedaday waxay igu tirintay timi, "Adigu lagu celin maayo, shaqayso adigu, shaqadan baro, cuntada sida loo kariyo baro, marka dambena reerkiina aad u shaqaynaysaa." Aabahay marka, aabahay waa nin xanuunsan oo maxaan ku idhahdaaye, keliyahaasaa laga hayaa oo wadnaha laga hayaa, oo aabahay saasay tahay hooyaday biilka yaraa u diri lahaa buu shaqeeyaa. Lugaha oo dhan way bararaan, oo meel dab iyo mashiine iyo waxaasoo, maxaan ku dhaha, warshada buu ka shaqeeyaa. Saasay tahay wiigii hal mar buu noo yimaadaa. Markaa uu noo yimaadana isagoo xanuunsan oo laguy barareen oo tabcaan uu noo imaan jiray.
Subxaan Allah.
Aabahay waxba uma sheegi karo. Anigii sidan baa ay haysatay, eedada uma sheegi karo, oo eedaday wiilkeeda guriga markuu soo galo guriga dhan baa loo kala banaynaya. Qofku u yeedho hal daqiiqo ugu tagaya, yacni sida loo xushmeynayo, sida looga dambeeyo ninka aniga waxaa igu sameynaya.
Haye, aabbahana kuma wareysto, hoosna kuma eego.
Haa, aabahay de wuxuu isleeyahay gurigii eedadaa iyo walaalkeed bay la joogtaa, gurigii walaashaa iyo walaashaha wiilkeed dhashay baa gacanta ku hayo, waxba kama maqno markaa isagu isleeyahay. Waxaa dhacday Royalow, sidii sidaanu ahayn waxaa yimi hablihiisii, waxaa yimi, maxaan ku idhahday, xaaskiisii. Markaa ayadii mar walba way caayaysaa, way idilaysaa, namar bay igu tuuraysaa. Ilmihii waxay leeyihiin, "Waad uraysaa, maxaad waad musqulaha xaarkaad dhaqdaa, ma qubaysatid." Qolka markaan ugu soo galo, qolkaan la seexdaaye, waxay dhahaan, "Waad soo uraysaa, daaqadaha naga fur, albaabka naga ballaq." Mar walba way niyad jabiyaan. Markaan waxaan ku dhahay, idinku haddaad haysataan waxaad ku labisataan, haddaad idinku dee dhar iyo barfuuniyo aad alaaba haysataan, anigu ma haysto. Jikadana idinkaaban idinku jiraa, waana ku qanacsanaya inaan jikada ku jiro shaqeeyo, faraha iga qaadaan dhihi jiray. Royal, waxaa dhacay arrinta siday sidii u ahayd, waxaa dhacay in xaaskiisii maalintii dambe igu tiraahdo, "Kanadaan ku geynayaa, waan ku kaxaynayaa, fiisaan kuusoo sameynayaa, xaggaasaan kuu kaxaynaya." Marka waxaan isiri dee inay markaa kugu shaqaysato xagga ku geysay rabtaa. Waan iska diiday. Waxaan ku idhi, "May walaal, kuma raacayaan," ku idhi. Inan markaa iyaduna adeerkay dhalay ayaa, maxaan ku idhahdaaye, oo Yurubtaa joogta ayaa, Royalow, maxaan ku idhahdaaye, waxay samaysay inay igu tiraahdo, "Walaal, fiis anaa inta gurigii xaafadii timi." Xaafadan dadka yacni naga maqan oo dhan, kuwa Yurub jiraa, kuwa ee faamilku faamil ballaadhan maadaamuu yahay, kulligood xaafadan ay kusoo wada degaan. Marka inantaas ay igu tiri, "Ha raacin, hadday ku tiraahdo waan ku kaxaynayaa, anaa fiisa kuusoo sameynaya, anaa Yurub ku geynaya, anaad i raacaysaa." Inanta markay sidaa igu tiri, dee aan arkay gabadhani siday markay guriga timaadana iila dhaqmayso, ayaan, maxaan ku idhahdaa, go-aansaday inaa hadday itiraahdo waan ku kaxaynayaa aanan raacin. Royal, waxaa dhacay sidii sidaanu ahayn oo inankii Walaalkay ahaana xaaskiisa hadday joogto xitaa uu arrintii igu sameynayo. Waa nin laga baqo, xaaskiisu ka baqdo, waxba ma weydiin karto. Naagaha saasay usoo wacayaan, dadku saasay usoo wacayaan. Xaaskiisu ma iyadoo joogto markay qolkeeda gashay seexato, siduu ii leeyahay gabadha way ii adeegaysaa. Oo aan marba sida iigu dirsanayo ayaa maxaan ku dhahday uu ii yeertaa markuu arko xaaskiisa inay guriga gashay, bes halkaas maxaan ku dhahday hawshiisa ka dhamaystaa.
Subxaan oo ninkan xaas baabuu qabaa, muxuu rabaa? Anu waxaan la yaabay, war horta ragow, inta raggeena daawanaysa, dhuumanaysa, dhuumashada inagu daawanaysa, bal inta soo baxdaan, ninka xaaslaha ee gabadh kale oo ama ciyaala ama inan yar u tegaya, muxuu xaaskiisa ka waayey? Habluhu ma ii sheegi kartaan waxa laydinka waayey? Ilaa idinka xaasasee, ma waxa laydinka waayey baa jirta? Ma odayaashaad carruurta ka dhex seexataan? Ma odayaashaad u diidaan? Hadday xitaa u diidaan, ilaa waxan wax macquula maahayn. Gurigiina waxa ka dhacaya maydaan idinka laftirkiina war u hayn. Rag iyo dumar lasma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku idhahdaa maalin maalmaha ka mida gabdhahani markaa way baxaan, way labistaan, habeenkii intay meeka marsadaan oo labistaan oo barfuuno isku shubaan bay baxaan. Way labistaan, anigu halkaasaan ku hadhaa. Waxaan isdhahaa haddaad marbixi lahayd, haddaad sida dad loola hadla baran lahayd, haddaad noloshan mugdiga hal mar uun ka bixi lahayd. Aniga marka Royalow waan soo yarweynaaday oo markaa ilaa iyo 3 sanaa dhibtan ku jira. Adigu ilaa iyo 5 sanay igu mareysaa inta walaalkay uu habeen walba uu arrintaa igu sameynayo oo gurigii aan ka shaqeynayo. Markaan 5 sano meeshii joogo arrintiina igu socoto ayaan Royalow dee anigii markaa waxaa noqday gabadh dheer oo dee laf lasoo baxday oo xilligii qaangaadhka soo gaartay. De inkastoo aanan labisan, inkastoo aanan kareemarsan, inkastoo aanan haddana waxaan ahaa gabadh quruxsa ka dhalatay. Waan iska kacay, waan iska booday, waan dheeraaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida gabdhihiioo jooga ayaa maxaan ku idhahday xaafadii waxaa yimi nin markaa caana oo Soomaalida dhan ay wada garanayso oo maxaan ku idhahday ciyaartoy weyna oo de haddaan halkaa hadda magaciisa ka sheegno kulligiin aad wada garanaysaan ayaa xaafadii yimi. Markaa anoo jikadii martidii iyo wixii dee cuntadii iyo sharaabkii u diyaarinayo jikadii soo hormaray. Markay baxayeen oo markaas oo inantan ayaa dhalay. Markaasaa la inantan waxaa dhalay hebel oo aabahay baa la sheegay, hebel baa dhalayoo wakaa oo quruxley baa tahay adeer, maasha Allah, kugumaba aragba xaafadda intaasaan imaanayay. Waan ka aamuso, waxba uma dhihino, shib baan ka idhiyo, jikadeydii baan iska sii galay. Royalow maalinkii dambe telefoon baa guriga yaala markaa layn ahoo lasoo wacwaco dadka inta badan, maadaamaan anigu qofka guriga ku hadhay ah aniga qabta ninkan walaalkaya aan la joogay dhibaateynayana wuxuu dhahaa telefoonka qabo, qofkii kaa weydiiya sidaa ku dhe, hadday naag tahay xilligaasu kuu imaanaya ku dhe, dadkan sidaa iigu kala maxaan ku idhahdaa habee buu idhahaayo dadka ka qaba telefoonka. Telefoonkii baan qabtay Royalow maalinkii dambe. Markaas wuxuu igu yidhi waa ninkii hebel hebel ahaaye, ma joogaa wiilkii walaalkay ahaa buu iweydiiyey. Waxaan ku yidhi ma jooga, adigu tumaad ahayd? Anigu gabadh walaashiisaana meelantii maalinkii dhaweydaan salaamayay jikada hortaagnayde. Haa, magacaa Nasro lahayd baa tahay? Haa. Alla Nasri, waaban ku doondoonayay, adiga dartaabaaban kuu soo wacay, telefoonkaba adiga dartaabaan usoo wacay. Waxaan rabaa inaan alaab ku siiyo, gabadhaan adeer u ahay baa tahay, alaab hadiyadaan ku siinayaa, gaari baan kuusoo dirayaa taxi ah, waxaan rabaa inaad soo raacdid, aada ii timaadid.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal waxaa ka warama saqajaanka talo waaya ciyaaryahankaasi alaab hadiyadan ku siinaya waa inaad gaadhi soo raacdid. Hadiyadaasi maxay noqon kartaa hablow? Hadiyadda habla ma doonan laydeen? Waa lagula soo hadlay, hadiyad baan kuu hayaa, gaarigaa soo raac, ma raaci laydeen hablo? Hadiyaddaasi maxay tahay? Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in nin aan baxo gaarigii wuxuu igu yiri imida gaariga halkaasaan soo istaajinayaa, soo bax. Maxaan ku dhahdaa cidnaha u sheegin xaafadda yaa jooga xaafadda. Markaa waa la kala maqmaqan yahay oo gabdhihiina wax hurhurdo iyo wax maqan iyo waa la kala maqan yahay. Royal, waxaa dhacday Waayahay baan ku idhi, aniga weligay wax waxsiiya ma arko, dadkan hadiyadaa la isu keenayaa, qof walba gifti buu wadaa, kii yimaadaaba hadiyad buu keenayaa, markaasuu dadkii xaafadda jooga u qaybinaya, aniga ciduna waxba ima siinayso.
Haye.
Waxaan isiri ninkii dee gurigana dhowr maroo horena in badan wuu imaan jiray oo ninkan aan maabtiganaabay dee saaxiib ahaayeen, oo markaa markuu hadduu wax u baahdo iyo wax uga qabta wadanka oo uu u yimaadaa, oo gurigaygu dee waa guri la yimaado. Oo waxaa dhacday markaa waan arki jiro, waxaan isiri talow yaa kuu soo cabiidiyey maanta, talow muxuu ku siin doonaa baan isleeyahay.
Haye, muxuu siin doonaa way idinla tahay? Haye.
Royalo waan cararay, gaarigii tagsigaayoo meeshii taagan baan u tegay, waan raacay, waan baxay. Gaarigii siduu ii waday ayuu wuxuu i geeyey hoteel qurux badan oo dee meel aadan indhaha ku hayn karin, oo aanan dee weligay intaan diyaaraddan kasoo degayba airportka layga soo kaxeeyo gurigana laysoo geliyey. Hoteel wada muraayada oo markaa halkaa soconaya aniga iskaga dhex muuqdo oo wuu soo degtay, gaarigii buu iga soo dejiyey, wuu i kaxeeyey, gacantuu i qabtay, wuxuu isaaray, maxaan ku idhahdaaye, liftigii buu isaaray, waan baxnay qol sare meel sare i geeyey.
Okay. Halkaa Yeesu, halkaa Yeesu, intaan qolka ku geyniyo meel baas intaan ku geyn, gacanta markuu ku qabanayay u fiirsada halkaa, gacanta markuu ku qabanayay waalidkaa kumay sheegin miyaa nin aan saygaaga ahayn xaaraan kayaho gacanta uu ku qabsado? Isiidaa maxaad odhan weyday?
Royal markuu gacanta dee gaarigaan kasoo deganaysaa ii qabtayba hoteelkii iyo dadkiibuu dee wuxuu isaga dhigayaa qof ama dee qof aniga waalid ii ahoo kale, laakiin anigu dee raalli kama hayno. Markiiba waan iska fujiyeyoo waan daba socday, soo bax bay igu yidhaahdeen. Markaan gacantii saa isaga dhuftayba haddana dee wax kaloo dagaala ma sii sameyno, wax dhibaato ana kamaan sii filanayn, maadaamuu nin weyna yahay oo nin dee markaa 40 sano jiro uu yahay, dee nin caana oo haddana maxaan ku dhahda xaafadii yimaadana uu yahay. Waxaan islahaa dee hadiyaduu sheegaya wuxuu sheegayuu ku siin doonaa.
Haye.
Royal waxaa dhacday sidii ii waday ayuu wuxuu igeeyey qol dee aad quruxda ka yaabaysid oo wada muraayada oo sariirtu gebigeedaba aad moodid in hoosta biyo uga jiraan.
Haye, wuxuu ku geeyey qol hoostiisa aad moodo inay biyo uga jiraan oo wada quraarad ah.
Sariirta lafti sariirtiiba waxaad moodaaba inay meel biyo ah tahay, oo korna waa sariir, hoosna waad ka arkaysaa biyaha iyo wixii ku jirayoo. Anigu meesha baan saa u fiirfiirinayaaba, hal mar buu ninkii intuu igu soo booday buu Royal sariirtiibuu maxaan ku dhahday igu kala tuuray. Waa naxay markaa, markuu i tuuray ayaa waagii igu baryay. Waa naxay, maxaad iga rabtaa adeer, maxaad iga rabtaa, maxaa dhacay, maxaad ii tuuraysaa? Markiiba halkan dharkii oo dhan buu iska siibay, halkiibuu dee wuxuu bilaabay inuu xoog ii isticmaalo.
Inuu hadiyaddii ku siiyo.
Royalow, haa.
Haye.
Hadiyaddi waxay noqotay maadaama dee gabadh laga soo taxadiray oo harqaaman oo maxaan ku idhahdaa waa hore dawaar la geeyay aan ahay, inuu waxba u suurtageli weydo.
Oo soo kii ninkii hore wax samayn jiray, kii hore wax ma samayn jirin?
May, weligii muusan xuduudka dhaafin, yacni xuduudka muu geli karinba.
Oo ka kale wuxuu ka hor aalamiteyn jiray, qolalkuu ku hor ciyaari jiray.
Haa.
Oo garoonkaba gudaha uma gelin.
May, garoonku garoon laga soo taxadiray oo adag adag buu ahaa, oo maxaan ku dhahdaa shabaqiisu diyaarsan yahay.
Haye, oo marka hore waa lagu hor ciyaari jiro.
Haa, dee wuxuu isdhihi jiray haddii aad xoog u isticmaasho ama howlo kale, dee gurigii waa la joogaayo way qaylin ama waa marki aamus buu lahaayo dee ama waa la dareemi iyo waxaas wuu ka yar baqi jirayoo weligii halkaa muusan ku gudbin garoonka. Royalow ninkii markuu arkay dee xaaladii inay jaq tahay ayuu wuxuu sameeyey xaggii kale intuu ii kala tuuray buu dee meeshii xaaraanta ahay ayuu ninkii ku bilaabay hawshii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Aqalkii uu daaqadda ka gala.
Daaqadii buu dalaq ka yidhi.
Haye.
Waxaa dhacday inaa meeshii dee anigii aan maxaan ku dhahday Royalow aan kooma galo oon meeshii ku suuxo, isagoo hayay oo xoog oon ayaa aamu afka mare iga haynayay oo saa ii kala tuurayay. Markii dee uu xaafadihii u dhaadhacay in anigii aan kooma galay, Oo aan meeshii ku suuxay oo aan Royalow soo kacay aniga oo dhiig iyo saxaro iyo dee wax la kala garan waaya iga socdaan, oo uu biyo intuu soo qaaday biyo ila kortaagay oo biyihii igu shubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in meeshii asagoo biyo igu shushubaya oo wixii dhiigiyo wixii wasaqdiiyo wixii meesha ka socday tirtiraya, indhihii soo kala qaaday, uu markiiba intuu marihii igu duduubay igu yidhi: "Kac, ka carar, carar xaafadiina aad, yaan lagugu imaana meesha, walaalkaabaa iisoo socda, ka carar meesha, cidna uma sheegi kartid, ogow haddaad cid u sheegtidna baan kaaga siinayaa, waan ku dilayaa, maalin walbana sidan oo kale aan kugu samaynayaa."
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata.
Aniga oo, Royalow, dhacdhacaya oo xaaladaydu ay dee si kala tahay oo war isu hayn oo wareeraya oo lugaha qaadi karin oo dee sidaan ahay aanan garanayn baan meesha hoteelkiibu tagsiga igu soo riday, tagsiga guriga hortiisii buu igu soo tuuray. Royalow, dhiigga iyo waxa dee jirkayga iyo lugahayga iyo ka soconaya waad yaabaysaa. Gurigii markaan soo galay waxaa dhacday in laygu yiri: "Na maxaa kugu dhacay?" Ana gaari baa ijiiray, adeeg baan halkaa ka doonayo, gaari baa ijiiray. Gaariga lambarkiisa ma garanaysaa? Maya, ma garanayo. Qol baan iska galay, meeshii baan isku duuduubay. Halkii baan oohin, maxaan ku dhacdaay, iskala fadhiistay. Halkii waxaan ku ooyo maalinkaa waxba la iima dirin, waxaa la yiri: "Tii gaari baa soo dilay, ka aamusa." Waxba la iima dirin. Halkii baan maalinkii iyo maalinkii labaad baan iska jiifay. Royalo, waxaa dhacday maalinkii dambe oo 3 maalin aan joogo oo dee xaaladayda Ilaahay uun og yahay, cid bili-aadana aanan la wadaagin, ayuu telefoonkii sidii oo kale soo wacay. Telefoonkii baan qabtay. Markaa walaalkayna wuxuu dhihi jiray: "Waa inaad, maxaan ku idhahdaaye, telefoonka qabata." Saddexdaa maalin oo aan qolkii gabdhaha jiifay waxay ilaayeen tii halkan ay ku ureysaayo, kii walaalkay ahaana iimuu yeedhinoo faruu iga qaado. Markii la yiri gaari baa ku dhuftay, saddexdaa maalin wuu iga aamusay. Waxaa dhacday, Royalow.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Guys, horta hal mar aan idinka dhex galo. Inta badan dadka, dad badan waxaa jira xitaa raba dadkii waxaan sameeyey inay sheegaan, laakiin sababtan u hor istaagan idiin sheegaya aan loo sheegin. Waxaan ka u hor istaagnaa inta badan caddayn ku filan oo qofkii lagu caddayn karo wixii qofkan ma sito. Waxaa laga yaabaa markaa haddii dadka aynu magacyadooda sheegno inay dhici karto dad isku tuumba raaca oo intay sheeko soo samaystaan odhan karaa hebel baa i xumeeyey, oo qof kasta markaa ay noqoto meel dadka ummadda lagu fadeexadeeyay noqon kartaa. Marka that's why qofku haddaanu caddaynhayn qofka ma jeclin in la sheego, waayo Soomaalida oo taqaanaan reer Qansax iyo reer hebel hadhow waa la kala baxaya. Hadda ninka haddii la sheego boqolaal ay ilmaadariyin ba halkan ka soo baxaya oo saacadaasaaba shiid inagu bilowmayaaba innagaa badgelayna.
Wallaahi dadka halkan ku jira, Royalow, adiga iyo intii halkaa ku jirtaaba si toosaan u garanaynaa. Haddana aniga waa la ii sheegay, laakiin dee maan ka haysano ruqso ama dee waa sidaa Royal sheegay oo kuma dhiiran karo inaan sheegno oo qofkii halkaa aan dee caddayn haddaynan u haynin aynu halkaa keeno, laakiin waa wax laga xumaado.
Aada weyn. Ku soco. Nabigana ku saliya calayhi salatu salaam. Hal marna like saara. Ku soco.
Royalow, caleyhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacay sidii maalinkii dambe inuu isoo waco igu dhaho: "Haye, ii waran adeer, ka waran xaalad wixii sooma wax fiican soomay ahayn, soomaad bogsoon, mar kale ma sameynaa, ma ii imaanaysa, haddaan hadiyad fiican ku siinayaaye?" Intaa maxay oo aniga gariiray oon telefoonka ku damiyey ayaan, maxaan ku dhahdaayey, xilligaa laga bilaabo aan go-aansaday inaanan telefoonkiiba qabanba, aanan dib dambe telefoonkii u qaban. Waxaa dhacay, Royalow, intaa laga bilaabay inuu walaalkay isagana hawshii halkii kasii watay, inuu, maxaan ku idhahdaaye, habeen walba kaalaydii inuu korkaygaa dee iyo buudyahaygaa iyo dhulkaas uu, maxaan ku idhahdaa, isagu iskaga muraadsado, uusan laakiin wax weyn oo dee dhaawaca uusan ii geyn oo iguna uusan igu sii gudbin.
Waxaa dhacday, Royalow, sidaan sidii u ahayn ayaa maalinkii dambe gabadhii waxaa timi ilmaadeerkayna joogtay Yurub baa timi. Inantii markay timi way qaylisay, waxay tiri: "Inantan aan saddexda jeer fiisada usoo diray maxaad usoo dhiibi weydo? Fiisadeedii labada jeer hore ay ka dhacday, markii saddexaadna hadda ay tahay, oo hadda hadee mar dambe, maxay ku dhacday, ay ku bixi weydo, dib dambe aysan fiisa loo helaynin, maxaad inantan aada usoo dhiibi weyday?" Oo islaantii eedadeybay arrintii u sheegtay oo asagiibay ku qaylisay. Show isagu mar walba wuu ka warhaye, wuu iga aamusay uun, anigana iyo faamilkaba umuu sheegayn in ay gabadha fiisadii iisoo dirtay.
Haye, markaa fiisa kuu soo baxdayba?
Royalo, fiisa iisoo baxday. Fiisadan markaa anigu waxaan wataa baasaboor waxaan wataa dee oo fiisada la iigu soo dalbayo, la iigu soo saarayo, baasaboor baana loo sameeyey. Waxaa dhacday, Royalow, intaa kadib in markii gabadha ay qaylisoo tiri: "Inantan maxaad fiisadeedii, maxaan ku dhahdaayay, usoo saari weyday? Inantan waan kaxaynayaa," la yidhi. Waaye, annagaa soo dirayno, waad kaxaynaysaa. Inantii way laabatay. Anigu markaa waxaan ku yidhi: "Walaalo, waxaan rabaa inaan hooyaday iyo faamilkaygii soo arko." Sidii baan kusoo baxay. Waxaa laygu yiri 5 beri. Eedaday baan u sheegay. Eeda waxay tiri: "Soo baxa, lasoo saaro gabadha diyaaradda." Waa lay kaxeeyey, diyaaradii baa lay saaray. 5 beri oo keliya Soomaaliya joogay, hooyo iyo walaalahay baan soo arkay. Markiiba waxaan kusoo laabtay. Horta intaanan soo laaban dhar ma haysan, xijaab ma haysan, cabaayad ma haysan. Gurigaa xitaa waxaan ku joogi jiray goonooyin iyo shaatiyaal iyo maro yaroo madaxa lagu duubto khamaar ah. Royal, waxaa dhacday intii aanan markaa Soomaaliya sidaa u imid ayaa gurigii eedaday baan imaaday. Caruurtii walaalaha iyo hooyaday baan soo arkay, waan kasoo laabtay, xaafadii eedaday baan imid. Maalinkii dambe mid eedaday dhashay ayaa, maxaan ku dhahdaay, xaafadii anoo joogo oo surwaal iyo shaati keliya iska xiran ayuu yimi: "Maxay tahay inantan qaawan? Maxay tahay?" Qori buu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Matanaad Yurub u wadaan? Gebigeedaba kowbaan ka siinaya." Qorigii markuu soo qaatay, eedadayna intuu isku kaytintay tirkaalay: "Waayahay dee, aniga idilo igu dhufo. Wallahi haddaad ku dhufatid dee aniguna waan la dhimanayaa uun, ama adigana kama dambeynaysid." Intaa laga bilaabo wiilkii wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Dhowrkii beriyaan joogay tegi maysid, fiisadan waa la kansali, gabadhan way gaaloobaysaa, Yurubna, maxaan ku dhahda, loo diri maayo."
Way kuu diidayin ba inaad tagto qurbihii marka?
Haa.
Oo gaalonimadii gaaloobaysa maxaa waaye? Idinkaaba gurigiina fuuqsi iyo balaaya ka socotahay. Waxa weeye dad diinta Islaamka waxay ka sheegtaan un afka. Gurigoodii uu fuuqsi ka socdaa, gurigoodii baa lagu dulmiyayaa, gurigoodii dhexdoodii baa lagu xumeynayaa. Markaasay gaalo iyo dad horumaray oo noloshooda, waxaan ku uri, ka tashaday oo carruurtooda ka taxadiray ay wax ka sheegayaan. Gaaladu carruurtooda ka taxadirtay oo noloshooda ka taxadirtay oo kuwa dhabarka ay ku sidaanba kasii taxadireen, kuwa socda iska daayay oo kuwa soo socda ka taxadireen ay awogu yihiin. Markaase waxay ku leeyihin dhul gaalaa bay tagaysaa. Maxaa dhul gaalaa keenay? Gurigaagii bay ka dhex socotaabe, bam hee bam waa ka dhex socota oo inaga lagu kursanayaa. Bala idin aragta ku soco.
Royal, waxaa dhacay intaa kadib inuu markii diyaaradii eedaday tiri fiisadii baa ka dhacaysay oo eedaday diyaaradii isaartay. Keligay baa diyaaradii lay saaray. Markii hore inan baa laygu soo daray oon ka imaanayay oo Soomaaliya imaan, laakiin markii dambe keligay baa lay saaray. Waxaa layiri keligaa laabo. Diyaaradii markii lay saaray oon Jabuuti marayo, markaa waxaa dhacday in oday Soomaaliya oo markaa u socda meeshaasaan ku yidhi, aan isku kursiga igu xiga diyaaradda fadhiyey. Marka waxaan ku yidhi odayga waxaan, "Adeer, xaggaad u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Halkaasaan u socdaa." "Waaya adeer, anaa ilaa iyo inta xaafadaadi ka tegay sidoo tagsigii iyo laguu imaanayo kaa warhaynayo," yidhi. Waxaa dhacday, Royal, oo Jabuuti baan markaa transit ku ahayn. Show inankii wadaday dhashay halkaasuu niman buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Inantayr markay madaarkas timaado nooca noocaasa qabta, baasaboorka ka qaada, xida iyadana inay fiisadaasi dhacdo oo aysan tegin baan rabaa." Waxaa dhacday, Royal, oo meeshii odaygiiyo intuu baxay mee airportka qeyb kamida kafee iyo cunto u doontay ayaa anigii laba nin ii yimaadeen. Waxay dheheen: "Ayaa keen baasaboorkaaga."
Waxaan ku yidhi ma keenayaan ku yidhi. Markaa xoogaa saacado baanu diyaaradii kalena qaadaysay baan sugaynaa. Ma keenayo, maxaad uga rabtaan? Waan qayliyey, dadkii oo dhan baan soo fiirfiiriyey. Odaygiibaa na arkay, wuu soo orday, wuu yimi. War inanta maxaad ka rabtaan? May gabadha yar, gabadh yaroo soo fakatay baa naloo soo diray oo aanu raadinayno, baasboorkeedaan fiirinayna. Odaygu ula hadla, wuxuu ku yiri war inkaara laydinku ridiyey, iskaga tagay gabadha yartaana dhalay oo anaa watay. Odaygii baa iga fuujiyey, sidii bay diyaaradii kusoo baxday. Royalow, waxaan imaaday meeshii Dubay baanu, xaafadii baan kusoo laabtay. Xaafadii markaan kusoo laabtay, inankii eedaday dhashay wuxuu igu bilaabay inuu dhaho maxaad ku falaysaa, iska joog, ha bixin, ha aadin, ha tegin, inuu sheekadaa igu bilaabo. Laakiin gabadhii markiiba way soo noqotay, way i kaxaysa. Gabadhi waxay geysay markaa, gabadhu waa isaga walaashii, Royalow. Gabadha nikaxaynaysa ilmaad ilmaniina ilmaabti baa noo eedadaydana dhashay. Iyadii igu dir oo wax kasta ku yidhi oo waxay ku tiri waan kaxaynayaa oo wiilkan walaalkayahe, maxaan ku raha, abtigayahe xanuunsan, abtigaya xanuunsan oo maxaan ku rahday lugaha ka bararaya oo xanuunsan oo tabcaana oo shaqayn karin ayaan maxaan ku idhahdaaye u kaxaynayaa oo gabadha yartaa reerkooda ha u shaqayso. Oo way ka diiday inuu iga celiyo asagu damco.
Bal ka waran, ninkaas wuxuu inantaa yar u joojinayaa keliyata inuu iska biibiyeysto ya.
Markaa Royalow, habeen waxaa jirta, waa idiin soo sheeko dhaafay, habeen waxaa jirta intii markii aan anigu baxayay, beryihii ku dhawaa ayaamahan soo baxayay, ayaa gurigii weynaa dadkii oo dhan baa kala tegay. Horta caruurtiisi Kanaday ku laabteen. Eedaday waxay tiri markaa guriga weyn hala kala fasaxo oo dadkan, dadkii badnaa ee guriga joogay oo dhan baa wax baxay oo fiisooyin ku baxay iyo wax laalaabtay bay noqdeen. Markaa waxaa lasoo kireeyay guri yaroo adigu saddex qolahoo yaroo dee markaa i yaroo annaga markaa nagu filan.
Haye, okay, waxaad samaysaa idil, may maqashaan?
Ha, Royal.
Caawa maadaama waqtiganu inagu yaryahay, hadhow saacaha dambe TikTokan aadayno, waxaan sameynaynaa caawa baartiga sheekada intaasa ku joojinaynaa. Sheekada Faadimo iyadana sii gelaynaa. Adigana kulley waqti dambe ku tahay. Thank you. Sheekadani qaybo badan bay koley leedahay, aad bay u dheer tahay, waan dareemi karaa. Ma dhowa inanta guurkeedii.
Royal, Sheekadanu waa sheeko aada u xanuun kulul, waana sheekadii, waa qisadii inanta walaasheena Name Luce ee xalayto halkaa maxaan ku idhahdaayey aan ka caawinay tiimkana aad ka ay caawiyeen. Markaa dhammaan tiimkana way salaamaysa.
Ma sheekadii Namlos baaba maanta nambarkaaga soo siiyey?
Ha.
Adkaata.
Waa qisadii Name Luce weeyaan.
Oo caawa dhan maxaa u sheegi
Inkastay aada u jeclayd inaan dhammayno oo aan dhibta la wadaagno oo sheekadu qeybta dambe ay aada u xanuun kulushahay.
Maya, inta dambeyna sheekadu dheertii waan ujeedaa.
Aad iyo aad.
Sheekadu saddex baarti, laba baarti oo kale way noqonaysaa sheekadu. Sheekadii Namlosba miyaa?
Aad iyo aad bay u xanuun kulushahay.
Adkaatay. Okay guys, waa maqlaysaan, sheekadu waa sheekadii Namlos. Idil inkastoy ay ahayd inay xagga hore nooga sheegto, maanta nambarkeeda siiyey oo Idil soo weydiisay inantaasi. Anyway, habeen dambe waa dhammaynaynaa sheekadani. Sheekadani aad bay u adag tahay, xaalado badanna inantaasi way maraysaa. Wax hal habeen lagu dhammaynayana maaha yaa.
Aada iyo aad.
Waxaan rajaynayaa habeen dambe habeen dambena waxaa Habeen dambe soo qabanaa macaayada.
Qisada markaad dhamaysid aad inantana la soo qabto.
Waxaa sameynaynaa habeen dambe soo dheereeya, xilli horan sheekadaa bilaabaynaa. Sheekadani aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Habeen dambe iyadana soo qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala. Sorry, Namlos.
Waa sheekadii abid ugu adkayda, Royal, oo aan soo qaaday. Sheekadani waa sheeko mucjisa oo isku soo laalaabanaysa oo aada u xanuun kulul, oo inantaasi wallaahi bilaahi xanuun aada u kulul, aada iyo aada u adag bay soo martay. Tiimka dhammaanna way u mahad celinaysay, wayna salaamaysaa, wayna ilala joogtaa. Insha Allah inaan dhibtaa la qeybsano oo nagu nafisto oon wehel u noqonaan rajeynaya, Royal. Oo habeen dambena waxaan u malaynaya haddaysan afar baarti noqon, saddex baarti way noqonaysaa.
Inaa lilah. Maya, xitaa qeybtan habeen dambe aan soo koobaynaa si guud dadku u fahmaan intii aan habeen hore daawan oo kale, waayo sheekada Namlos aad bay u adag tahay. Dhowr jeer bay igu soo celcelisay, igu tiri sheekadeeda waa adag tahay.
Idilna sababtay ugu soo dhiibtay waxa weeye, Idil bay sheekada la jeclaatay oo emotional, xagga emotionalka aad bay dadka ula dambantaa. Marka thank you baan leenahay iyadii Idilba oo sheekada soo gudbinaysay, Namlos oo sheekada soo dhiibtay. Weliba waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan ilowday, si chance aad u siiso ilaa beri a kula soo hadasho waxay kale ilowday sheekada waxyaabaha ugu adag. Insha Allah beri toolana su-aalaha ka weydiin doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka habeen dambe xilli hore waa inaad timaadaan, waa sheekada Namlos hadduu Alla idhaahdo. Ciwaankeedana caawa usii samayn doonaa. Habeen dambe xilli hore imanaysaan. Thank you. Wataa inantaas soo hadlaysa Namlos, wataas in badan baad commentiga ku aragteen xalayna, dad badan baa inantaas u kacay. Allah ha idin sharfo. Thank you. Okay, thank you Idilay, adigana Allah ha ku sharfo. Okay, waan thank you walaalo. Waan dareemay sheekadu inay dheer tahay. Sheekooyinku markay dheer yihiin iyo marka kale waa kala garanaya. Inay sheekadii Namlos tahay maba ogeynba. Anyway, laakiin maadaama inoo sheegtay Idil, xaggii dambena aan ka ogaanay, habeen dambe insha Allah yaana idin dhaafin sheekada Namlos. Habeen dambe yaana idin dhaafin hadduu Alla idhaahdo. Waa sheeko run ahaantii aada u adag. Okay, Faadima Tamaano teedan gelaynaa caawa. Sheekooyinka waa wada calool xanuun caawa, sheekooyinku waa wada calool xanuun. Laba mid baad kala dooranaysaan: inaan sheekooyinkii baartiyada ahaa ilaa 10-kii barhkan tegi doonaa xagga kale TikTok caawa, inaan sheekooyinkii baartiyada ahaa aynu sii dayno iyo inaan sheeko caadi sii dayno. Taas insha Allah hadduu Alla idhaahdo aynu sameynaynaa. Okay, hal marna waxaan idinka codsanayaa inaan tiimka kamid ah waa ii soo qortay ayadii baa iga xanuunsanaysa oo hadda cisbitaalka ku jirta, inaad hal mar u ducaysaan. Qof lagu jiraba Ilaahay baa og. Inaad inantaa ayadeed hal mar u ducaysaan. Ayadaas waxay ka mid tahay dadkeena daawada, sadaqada ka qayb qaata, inagu xidhan, tiimka ku xidhan, wax badan bay ku xidhnayd. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo ehelkaas iyo dadkaa murugada ay haysatana. Ilaahay subxaana watacaala murugada ha ka dulqaado. Eeg suurale xilligay socotay leeda sheeko caadii sii daa. Bal xilligay socoto ka war, bal xilligay socoto isla wareegto ilaa isla wareegto. Okay, caawa sheekooyinku adagii. Anyway, ayadaa u duceeya. Come on xidhaya guys, let's go. Sheekada kalean galaynaa. Okay, waan usii daynaya. Okay, Namaria, let's go Namaria.